Aniga gaari u geey oo qori u geey oo daraat le aan ka tegay, bil aan ka maqnayn yaa buuntada ilaga tegay.
Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gacanta kusoo dhigtay Cabdifataax Nuur Cabdulaahi iyo Xasan Cabdulaahi Maxamed Xasan Qooqaani oo bishii koowaad ee sanadkan magaalada Kismaayo kala goostay gaadhi Land Cruiser hardtop ah oo ay lahayd wasaaradda biyaha iyo tamarta dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoo u gacan geliyey kooxda argagixisada Al-Shabaab. Jisa oo dabagal dheer ku haysay labada nin ayaa u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan raggan kadib markii ay si dhuumaaleysi ah Muqdisho ku galeen, halkaas oo ay uga daba tagtay dibna loogu soo celiyey magaalada Kismaayo. Sida idiin muuqato sawirkan aad arkaysiin waa waqti ay gaadheen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ay gaadhiga ay la goosteen ku wareejinayeen horjoogaha maleeshiyaadka khawaarijta ee degmada Jilib.
Oo aniga gaari u geey oo qori u geey oo daraat le aan ka tegay, bil aan ka maqnayn yaa buuntada ilaga tegeen.
Laba nin baa saarnayd. Xiriirkii waa la soo diray nimanka, waa la soo diray. Waxaa leeyahay ka hortaga nimankaas. Aan noo soo diray haa. Wuxuu yidhi ka hortaga mootada naga hormartay, mootada lambarka Somtel la soo siiyey oo annaga aan wadan. Kadib waxaa la yidhi ka hortaga mootada naga hortaga. Gadagay dheen gaariga, waa ka degnay gaariga, babaareen gaariga galay dheen, mootada waa na hor qabatay. Kadib ciidan meesha taagnaa u tagnay. 7 saac duhurna waxaan tagnay Jilib oo duhurna waxaa aan Jilib tagnay. Waxaan la kulannay amniga ninka haysto oo la yidhaahdo mutaawacaadka. Haatan nolol ka beddelaan helaysan aan lahayn, nolol maan helin. Waddan cidlo ah iyo waxaan tagnay iyo waddan calal argagixiso ay joogaan iyo nafsadeena ku aamin weyno inay dib niisoo raacaan oo dhahaan nimankan jaajuus waay. Taasaan u noolaan weyn oka.
Aad bay u kala fog yihiin, wax isku dhow maaha, wax isku dhow maaha.
Qaabka idinla dhaqmeena kale ka
Wallahi qaab aad bay noola dhaqaad, qaab aad u xun bay noola dhaqmeen oo sinaba aan fiicnay aanna malaysanayn. Waayo sababtoo ah annaga markaan halkaa ka tagnay oo lacagtaana siiyeen wayna fasaxeen. Muqda Xamaraan tagnay 7dii bishii soon Rabadlaankii 7diisa Xamar tagnay. Soona Kenya guriga ka kiraysanay, gurigaa bilaan deganay oo ninkaan noo kirayay. Kadib Xamaraan kala tagnay. An hadda waxa igu dhacay baan ka sheekeynaya shakhsiyan. Marka ninkan oo la qabtay oo ciidamada amniga ay qabteen, aniga waa liigu soo reeday, guriga ma joogin, waan ka maqnaa gurigii oo aniga aan ka maqanaya maqlay inay ciidan imaadeen. Aan is dhahay inaan baxsado. Gaari baan wacay, Afgoy yaan gaari ka raacay meelaha inaan iskaga soo baxo Kenya aado. Waxaan maleynayaa Afgoy 3 habeenaan baryay, waan ka tegey. Waxaan marnay meel la yidhahdo shanta jid oo Hawaii marnay, Arabowa marnay, Bu'aala buuntada Bu'aala ilaga degeen gaariga igiyo aniga gaari u geey oo qori u geey oo daraat le aan ka tegey, bil aan ka maqnayn yaa buuntada ilaga degeen. Buuntada saacadda ilaga degeen waxay ahayd 1 saac oo subaxnimo, 1 saac oo subaxnimo ilaga degeen ilaa 7 saac yaa meel ay fariisan. 7 saac ay yimaadeen ilaa habeenkii 5 saac ay baraa meesha oga xirnaa, shabaab u xirnaa. Oo waxaanoo dhibaataa hadda aad u jeeday iga i gaarsiin korkey ka muuqda hadda dhul kor kalaa ka daran oo ciqaab nimanka aan u qaaday oo xandhadii dowlad dhibaatada i gaartay aan wax la karo magaam 3 bilood 15 shan u xirnaa.
Sida aad arkaysaan waxaa jooga niman maxaabiis ah. Nimankan waa niman khawaarijta Al-Shabaab baabuur ay dowladdu leedahay halkan kala baxsaday oo u geeyay Jilib. Wakhti badan iyo juhdi badan bay ciidamadu geliyeen, iyaguna kumaysa guulaysanin waxyaabihii ay sameeyeen. Waa la soo qabtay, ciidankaa soo qabtay, meelo badan bayna mareen oo intaas iyada ah maxay ahayd xilligii ay baxsadeen sanadkan bilowgiisii bay ahayd markay gaariga halkan kala baxsadeen iyo qoryo dowladdu leedahay. Dowladdu intaa way daba socotay, meelo badan bay mareen, meel kastoo ay mareenna waa lasoo qabtay. Maantana waa ujeedaan horteyda ayay taagan yihiin. Waxaan u sheegaynaa khawaarijta meel kastoo ay tagto iyo qaab kastoo ay u shaqayso dhagarteeda waan la soconnaa, waana lasoo qabanayaa, gacan biraa lagu soo qabanayaa. Sida hadda kuwaa maanta loo soo qabtay yaa meel kastoo ay jiraan loo soo qabanaya. Cid kasta tusaaley u tahay in lagu daydo. Iyaga maanta waxa ay sameeyeen in laga waantoobo. Ciddii dowladdaasi dowlad indha quraanjay leedahay, cid kastoo isku dayda inay ka baxsato kama baxsan karto. Marka Waxaan uga digaynaa dadka moodaya Al-Shabaab iyo khawaarijtu inay yihiin meel loo hoydo oo loo dhuunto. Ma aha. Khawaarijtu iyagaa dhuumasho ku jira, saacadahoodii ugu dambeeyay ku jiraan, gabagaba ah insha Allahu tacaala. Wakhtiyo dhowna iyagaa iska soo afjarmi doona. Cid kasta cidnana ma nabadgelin karaan. Nimankaasi waxay kula heshiiyeen ee ugu tageen ay naftooda biimeeyeen, naftooda haligayaasha ah. Wixii maxay ahayd ay shalay ay u ballan qaadeenna ma aysan siinin, been bay u sheegeen. Iyagana maanta gacanta dowladday ku jiraan, sharcigaa la horgeyn doonaa. Sharciga wax alla wuxuu siiyo yay heli doonaan, abaalkoodaa la marinayaa. Cid kasta waxaan uga digaynaa in maxay ahayde laga waantoobo in khawaarijta xiriir lala yeesho, in laga waantoobo in Shabaab iyo khawaarijta maxay ahayday loo tago, lala shaqeeyo, maxay ahayday meelaha ay joogaan in laga shaqeeyo waan ka digaynaa. Cid kasta oo maanta maxay ahayday iyaga ka mid a waxaan ugu baaqaynaa inay isu soo dhiibaan dowladda, inay gacanteeda isu soo dhiibaan. Dhallinyarada la khalday waxaan leenahay iskaga soo carara, nimankaasi waxba ma nabadgelin karaan. Iyagii baa fara ku gabada, iyagaa meelay ku gabadaan iyo meelay istaagaan la. Howlgalladu way socdaan, wayna socon doonaan inta lasoo afjarayo. Hay-adaha amniga ee gacanta ka geystay in lasoo qabto waan u mahad celinaynaa.
Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gacanta kusoo dhigtay Cabdifataax Nuur Cabdulaahi iyo Xasan Cabdulaahi Maxamed Xasan Qooqaani oo bishii koowaad ee sanadkan magaalada Kismaayo kala goostay gaadhi Land Cruiser hardtop ah oo ay lahayd wasaaradda biyaha iyo tamarta dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoo u gacan geliyey kooxda argagixisada Al-Shabaab. Jisa oo dabagal dheer ku haysay labada nin ayaa u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan raggan kadib markii ay si dhuumaaleysi ah Muqdisho ku galeen, halkaas oo ay uga daba tagtay, dibna loogu soo celiyey magaalada Kismaayo. Sida idiin muuqato sawirkan aad arkaysiin waa wakhti ay gaadheen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ay gaadhiga ay la goosteen ku wareejinayeen horjoogaha maleeshiyaadka khawaarijta ee degmada Jilib.
Oo aniga gaari u geey oo qori u geey oo daraat le aan ka tegay, bil aan ka maqnayn iyo buuntada ilaga tegeen.
Laba nin baa saarnayd. Xiriirkii waa la soo diray nimankaa, waa la soo diray. Waxaa leeyahay ka hortaga nimankaas. Aan noo soo diray haa. Wuxuu yidhi ka hortaga, mootada naga hormartay, mootada lambarka Somtel la soo siiyey oo annaga aan wadan. Kadib waxaa layidhi ka hortaga mootada naga hortaga, gadagay dheen. Gaariga waa ka degnay, gaariga babaareen, gaariga galay dheen. Mootada waa na hor qabatay. Kadib ciidan meesha taagnaa u tagnay. 7 saac duhurna waxaan tagnay Jilib oo duhurna ahaa aan Jilib tagnay. Waxaan la kulannay amniga ninka haysto oo la yidhaahdo mutaawacaadka. Haatan nolol ka beddelaan helaysanaan lahayn, nolol maan helin. Waddan cidlo ah iyo waxaan tagnay iyo waddan calal argagixiso ay joogaan iyo nafsadeena ku aamin weyno inay dib niisoo raacaan oo dhahaan nimankan jaajuus waay. Taasaan u noolaan weyn oka.
Aad bay u kala fog yihiin, wax isku dhow maaha, wax isku dhow maaha.
Qaabka idinla dhaqmeena kale ka
Wallahi qaab aad bay noola dhaqaad, qaab aad u xun bay noola dhaqmeen oo sinaba aan fiicnay, aanna malaysanayn. Waayo sababtoo ah annaga markaan halkaa ka tagnay oo lacagtaana siiyeen, wayna fasaxeen. Muqdo Xamaraan tagnay 7dii bishii soon Rabadlaankii 7diisa Xamar tagnay. Soona Kenya guriga ka karaysanay, gurigaa bilaan teganay oo ninkaan noo kariyey. Kadib Xamaraan kala tagnay. An hadda waxa igu dhacay baan ka sheekeynaya shakhsiyan. Marka ninkan oo la qabtay oo ciidamada amniga ay qabteen, aniga waa liigu soo reeday, guriga ma joogin, waan ka maqnaa gurigii oo aniga aan ka maqanaya maqlay inay ciidan imaadeen. Aan is dhahay inaan baxsado. Gaari baan wacay, Afgoy yaan gaari ka raacay, meelaha inaan iskaga soo baxo, Kenya aado. Waxaan malaynaya Afgoy 3 habeenaan baryey, waan ka tegey. Waxaan marnay meel la yidhahdo Shanta Jid oo Hawaii marnay, Arabowa marnay, Bu'aala, buuntada Bu'aala ilaga degeen gaariga igiyo aniga gaari u geey oo qori u geey oo daraat le aan ka tegey, bil aan ka maqnayn iyo buuntada ilaga degeen. Buuntada saacadda ilaga degeen waxay ahayd 1 saac oo subaxnimo, 1 saac oo subaxnimo ilaga degeen ilaa 7 saac yaa meel ay fariisan. 7 saac ay yimaadeen ilaa habeenkii 5 saac ay baraan meesha oga xirnaa, shabaab u xirnaa oo waxaanoo dhibaataa hadda aad u jeeday iga i gaarsiiy Korkey ka muuqda hadda dhul kor kalaa ka daran oo ciqaab nimanka aan u qaaday oo xandhadii dowlad dhibaatada i gaartay aan wax la karo magaam 3 bilood 15 cashan u xirnaa.
Sida aad arkaysaan, waxaa jooga niman maxaabiis ah. Nimankan waa niman khawaarijta Al-Shabaab baabuur ay dowladdu leedahay halkan kala baxsaday oo u geeyey Jilib. Wakhti badan iyo juhdi badan bay ciidamadu geliyeen, iyaguna kumaysa guulaysanin waxyaabihii ay sameeyeen. Waa la soo qabtay, ciidankaa soo qabtay, meelo badan bayna mareen oo intaas iyada ah maxay ahayd xilligii ay baxsadeen sanadkan bilowgiisii bay ahayd markay gaariga halkan kala baxsadeen iyo qoryo dowladdu leedahay. Dowladdu intaa way daba socotay, meelo badan bay mareen, meel kastoo ay mareenna waa lasoo qabtay. Maantana waa ujeedaan, horteyda ayay taagan yihiin. Waxaan u sheegaynaa khawaarijta meel kastoo ay tagto iyo qaab kastoo ay u shaqayso dhagarteeda waan la soconnaa, waana lasoo qabanayaa, gacan biraa lagu soo qabanayaa. Sida hadda kuwaa maanta loo soo qabtay yaa meel kastoo ay jiraan loo soo qabanaya. Cid kasta tusaaley u tahay in lagu daydo. Iyaga maanta waxa ay sameeyeen in laga waantoobo. Ciddii dowladdaasi dowlad indha quraanjay leedahay, cid kastoo isku dayda inay ka baxsato kama baxsan karto. Marka waxaan uga digaynaa dadka moodaya Al-Shabaab iyo khawaarijtu inay yihiin meel loo hoydo oo loo dhuunto, ma aha. Khawaarijtu iyagaa dhuumasho ku jira, saacadahoodii ugu dambeeyay ku jiraan gabagaba ah, insha Allahu tacaala wakhtiyo dhowna iyagaas ka soo afjarmi doona. Cid kasta cidnana ma nabadgelin karaan nimankaasi. Waxay kula heshiiyeen ee ugu tageen ay nafteeda biimeeyeen, naftooda haligayaasha ah, wixii maxay ahayd ay shalay ay u ballan qaadeenna ma aysan siinin, been bay u sheegeen. Iyagana maanta gacanta dowladday ku jiraan, sharcigaa la horgeyn doonaa. Sharciga wax alla wuxuu siiyo yay heli doonaan, abaalkoodaa la marinayaa. Cid kasta waxaan uga digaynaa in maxay ahayde laga waantoobo in khawaarijta xiriir lala yeesho, in laga waantoobo in Shabaab iyo khawaarijta maxay ahayday loo tago, lala shaqeeyo, maxay ahayday meelaha ay joogaan in laga shaqeeyo waan ka digaynaa. Cid kasta oo maanta maxay ahayday iyaga ka mid a waxaan ugu baaqaynaa inay isu soo dhiibaan dowladda, inay gacanteeda isu soo dhiibaan. Dhallinyarada la khalday waxaan leenahay iskaga soo carara, nimankaasi waxba ma nabadgelin karaan. Iyagii baa fara ku gabada, iyagaa meelay ku gabadaan iyo meelay istaagaan la. Howlgalladu way socdaan, wayna socon doonaan inta lasoo afjarayo. Hay-adaha amniga ee gacanta ka geystay in lasoo qabto waan u mahad celinaynaa, waana abaal marin doonaa insha Allahu tacaala raggii.
Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.